Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS-ka ayaa maanta deeq raashina u qaybiyey dadka la nool xanuunkaasi ee gobolka Awdal. Raashinkan oo isugu jiray noocyada kala duwan ee cunooyinka ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan bisha barakaysan ee Ramadaantaas.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayay mahadoo dhani u sugnaatay. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda khayriga ee Camuud Foundation, taasoo 14-kii February noo keentay mataqaanaa raashin cadadkiisu dhan yahay 150 qoys. Alxamdulilah, waanu gabagabeynay, ciday mudnaydna waanu gaarsiinay. Maanta oo 14-kii March ayay naga soo gabagabootay, alxamdulilah. Waxaan si guud uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee Commissionka Xakameynta HIV. Sidoo kale iyadana waxaan u mahad celinayaa agaasimaha daryeelka iyo daaweynta. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iideeyo cid kaste oo khayrka jecel inay wixii tabarucaada ay soo gaarsiin karayaan cidda xanuunka la nool, inay mataqaanaa taageero iyaguna ay mataqaanaa lasoo garab istaagaan. Cid kaste oo kaalin lixaada ka geysatay iyaduna aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah fadliga Ilaahay bay wax kastaa ku suurta galeen. Intaa iyo in ka badanna waan rajeyneynaa inay mataqaanaa na soo gaadhaan oonu dib u mataqaanaa aanu u gaadhsiina dadka.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.